Musuq maasuqu waa aafo ka mida mushkilaadka dadsameega ah ee haddana aadamuhu la ildaran yahay. Dowladda Somaliland si ay ula dagaalanto musuq maasuqa waxa ay dhidibada u taagtay hay-ad loogu yeedho Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa. Gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa ee haatan, Injineer Axmed Jaamac Maxmuud, iyo ku-xigeenkiisa Mukhtaar Yaasiin Cali Shire ayaa xaruntooda ugu waramay Telefishinka Qaranka Somaliland. Ugu horeyn, gudoomiyaha komishanka Injineer Axmed Jaamac Maxmuud ayaa faahfaahin ka bixiyey musuqa iyo noocyadiisa kala duwan.
Musuq maasuqu runtii horta magaca musuq maasuq haddii la fasilo waxa weeye waa xatooye xoolo dadweyne, qof dee hanti ummadeed si khaldan u isticmaalay weeye, ama ku tagrifal awood xileed uu qofkaas hayo oo si khaldan iyada laftigeeda u isticmaalay. Horta musuqu inahaa weeye, wuu kala baxaayo. Dee musuqu laba category buu kala baxayaa. Wuxuu kala baxayaa musuq uu galay qof shaqaale ah ama heerku doonaba ha ahaado, shaqaale dowladeed ah oo dee musuqay hantidii ummaddaa uu hayay, waxay doontaba ahaatee. Waxaa ka mid ah waqtiga oo la musuq maasuqo oo qofku sagsaago, waa musuq weeye. Dadkeenu musuqa waxay u yaqaanaan oo keliya lacag meel buuran taaloo laga gurtay, dee maaha, taasoo keliya kuma koobna, wuu fara badan yahay. Waxaa jira qaybta labaad oo u baxa, waxa weye waa shirkadaha. Shirkadaha laftigoodu waxbay musuq maasuqaan. Waxay musuq maasuqaan waa maxay? Waa marka ay isticmaalaan lacagtoodii u isticmaalaan inay laaluush ku bixiyaan si ay u helaan hanti ummadi wada leedahay.
Injineer Axmed Jaamac isaga oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in loo baahan yahay in bulshada guud ahaan laga wacyigeliyo khatarta musuq maasuqa, waxaanuu yidhi:
Sideedabana maadaama dee niyo dadka international community-ga haddaynu eegno dalalka hore u maray, dee lama odhan karo dalal baa ka xalaala musuq, laakiin dee regulation iyo xeerar baa jira waxaa yareeya. Waxaa markaa kow annagu aanu xoogga saaraynaa in maamul wanaaggu tooso. Markuu maamulku tooso ee wixii leexsan ee qalloocay la toosiyo, musuquna wuu yaraanaya.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa, Mister Mukhtaar Yaasiin Cali Shire, ayaa isaguna tibaaxay in ay laga maarmaan tahay in si wada jira loola dagaalamo musuq maasuqa, waxaanu yidhi:
Waxaa annaga noo qorshaysan howlahaas sanadka waxa UK ama Yurub ama Carabaha ama meel kale ka shaqeeya necessary maaha inay Somaliland ka shaqeeyaan. Inagu dad muslimna, waxaa muhiim ah dadka inuu wacyigelino. Musuq maasuqu xagga dowladdu keliya kama socdo. Musuq maasuq waxaa ka socda shacabka in la wacyigeliyo.
Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa ayaa dejiyey dhowr istaraatiijiyadood oo ay doonayaan in ay kula dagaalamaan musuq maasuqa, waxaana ka mid a tallaabooyinkaasi in la helo shaqaale tayo leh oo qaata mushahar fiican, in la hirgeliyo hanaanka transparency loo yaqaano oo ka hana qaada Somaliland, iyo in la helo qalab farsamo casri ah oo loo adeegsado howlaha maamulka maaliyadda si looga hortago wax isdabamarin. Sidoo kale waxa ay ku talinayaan in la helo saxaafad xilkas ah oo ka qayb qaadata la dagaalanka musuq maasuqa. Gudoomiye ku-xigeenka oo arrimahaas ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Waxaa kaloo jirta oo muhiim u ah arrintan la dirirka musuq maasuqa miidiyada xilkaska ah. Miidiyada xilkaska ahi waa muhiim bay dalka u tahay oo dadka u tahay, oo waxa weeye qofku inuu diido eedaynta waxtarka ah.
Badrudiin Maxamed Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.